Xaadise aada u xanuun badanaa kusoo gabagabeynaa. Jimcihii hadda lasoo dhaafay isbitaalka waxaa lasoo jiifiyey laba gabdhood oo da-yar, 17 iyo 18 ay jirta. Mushkiladda ay daroogada magaaladan ku leedahay ayaa laga fahmayaa. Labadoodu waxay qabaan, mid baa dhimatay jimcihii.
Sida laga soo xigtay xarumo caafimaad, waxaa Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martiini ee Muqdisho, ku geeriyootay gabar dhallinyaro ah oo la sheegay in laga helay cudurka HIV AIDS-ka, sida uu ka sheegay goob dood caafimaadka la xiriirta lagu qabanayay agaasimaha isbitaalka Martiini, Doctor Jalaaludiin. Dhacdadan oo halis ku ah waddanka ayaa doctoorku sheegay inay sabab u yihiin daroogooyinka faraha badan ee kusoo badanaya waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maalintii Jimcaha ayuu sheegay doctoorku in isbitaalka lasoo jiifiyey laba gabar oo dhallinyaro ah, waxaana baaris lagu sameeyey kadib la ogaaday in ay positive ka ahaayeen cudurka halista badan ee HIV AIDS-ka ee sida fudud loo kala qaado. Mid ka mid a gabdhahaasi ayuu doctoorku sidoo kale waxa uu sheegay inay geeriyootay Jimcihii. Arrintaani ayuuna ku sababeeyey daroogada oo ay isticmaali jireen gabadhahaasi.
Xaadise aada u xanuun badanaa kusoo gabagabeynaa. Jimcihii hadda lasoo dhaafay isbitaalka waxaa lasoo jiifiyey laba gabdhood oo da-yar, 17 iyo 18 ay jirta. Mushkiladda ay daroogada magaaladan ku leedahay ayaa laga fahmayaa. Labadoodu waxay qabaan, mid baa dhimatay jimcihii, midda yar 17-ka waa 17 years old, HIV positive, hepatitis C positive, active TB leh, homeless ah. Inkastoo mar dambe markii isbitaalka lasoo jiifiyey aabbihii yimid, hooyadood waa dhimatay, odagana uu yidhi haliiga fogeeyey, faasiqiin waaye, liiday ka imaadeen. Gabadha yar markii ay dhimanaysa, midda weyn ee haysay betadiina ay soo durtay, inta isbitaalka ka baxday waa jiifatay, si loo kiciyaa la waayey. Mar dambaa lasoo la qaaday. Macnaha saddex xaadiso oo dhimasho ah oo la xiriirta drug addictionka ah oo aan markhaati ka ahay ayaa jirta. Midda ugu daran hadda waxaa waaye waasici diiniga maadaama aada u yaraada, suicide-ka magaalada kusoo batay, dhalinyaro badan oo doonaya inay isdilaan. Marka dimensionka ereyada daroogada aada u badan yahay. Markaana waxay u baahan tahay, I know sometimes it's beyond your capacity, laakiin in waxaa u dhowdahay decision makerska in la wargeliyo dadka go'aanka u gaaro. Marka informationkaas inay madaxda gaarta aad ay muhiim tahay. Waa mahadsan.
Meelo badan oo ka mid ah Muqdisho waxaa ku yaala goobo si shaaric ah looga isticmaalo, waxaana sanadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku soo batay dumarka isticmaala maandooriyaha, arrintaani oo sahlaysa halista xooggan ee laga digayo ee ah faafitaanka cudurka HIV AIDS-ka ee gudaha Soomaaliya. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaana. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo kasoo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go'aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil u yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si kumeel gaara uu kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray, customer fiican uu ku lahaay.
Sidoo kale ilmaha waxbarasho u aadayay, dhammaantood waxay noqonayaan dad derbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO